Hargeysa oo boodha dhejisatay oo tiri Nimcaan Hilaac baan soo dhaweynanaa. Waxa nin weyn tag lama yidhaahdo, laakiin wuxuu ku tagaa la tusaa. Wax walba waa layna tusay, laakiin waan soo taagan. Awdal waxay jeclaadeen kursigii golaha guurtida ee uu baneeyey ninka la yidhaahdo Saleemaan Gaal uu baneeyey. Xeerka qaaxay ku qorantaha lagu waxani. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barteydii Facebooka, TikTok, X iyo weliba barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allah wadalaho. Qodobka ugu horreeya, reer Awdal oo jeclaaday Somaliland oo yidhi kursiga golaha guurtida ee Saleebaan Gaal ka tegey annagaa xaq u leh. Juguc juguc waa xidhantay, albaabkaas lagu soo xidhay. Hargeysa oo boodha dhejisatay oo tiri Nimcaan Hilaac baan soo dhaweynanaa, deedna waa arrin kale. Arrimaha qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Soo dhawaada. Markaas qodobka ugu horreeya, saan la wada soconno, reer Awdal waxay jeclaadeen kursigii golaha guurtida ee uu baneeyey ninka la yidhaahdo Saleemaan Gaal uu baneeyey ayay jeclaadeen. Waxay yidhahdeen Somaliland qurux badan si loo helo oo ka kooban bari iyo galbeed iyo beesha dhexe. Sawiradaas hooyay soo dhigdhigeen oo yidhahdeen waa in la helo taasi, waa in taa la helo, waa inaan kursiga annagu helo, kursiga annagaa xaq u leh. Waxaa loo sheegay inay kursigan xaq u lahayn nin hadduu dhinto ama uu ka tago shaqada, nin beeshiisa lagu bedelaya. Waxaa la beelaynu nahay, beel buuna kursigani yaa miyuu matalaa, beesheedii baana la wareegaysa. Beesheeda hadday soo dhaafto, beelaha kale ee jirbada kale ee beeshooduna ayaunbaa qabanaya, laakiin beel beel u dhaafasaa ma jirto. Waxaan waa la kala qaatay beri hore ee la kala qaatay. Reer Awdal waxay jeclaadeen kursigii golaha guurtida ee uu baneeyey ninka la yidhaahdo Saleemaan Gaal uu baneeyey ayay jeclaadeen. Waxay yidhahdeen Somaliland qurux badan si loo helo oo ka kooban bari iyo galbeed iyo beesha dhexe. Sawiradaas hooyay soo dhigdhigeen oo yidhahdeen waa in la helo taasi, waa in taa la helo, waa inaan kursiga annagu helo, kursiga annagaa xaq u leh. Waxaa loo sheegay inay kursigan xaq u lahayn nin hadduu dhinto ama uu ka tago shaqada, nin beeshiisa lagu bedelaya. Waxaa la beelaynu nahay, beel buuna kursigani yaa miyuu matalaa, beesheedii baana la wareegaysa. Beesheeda hadday soo dhaafto, beelaha kale ee jirbada kale ee beeshooduna ayaunbaa qabanaya, laakiin beel beel u dhaafasaa ma jirto. Waxaan waa la kala qaatay beri hore ee la kala qaatay. Xeerka qaaxay ku qorantaha lagu waxani. Qaar baa tartan baan gelanaa. Maxaa tartan ku geli? Maba lihid baad waxaan adigu waxaanad lahayn baan rabnaa inaan tartan ku galno. Dhul aynaan lahayn, degaan aynaan lahayn, kuraas aynaan lahayn baan rabnaa inaan ku galno. Been kaaga wuxuu ahaa haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo garasho wacan ilayn waxma dhaantid geed. Ragga reer Awdala ee weli jugucjugu ka ilbixa baan leeyahay, war ilbaxa, ka ilbaxa in waxaan reer leeyahayna qira, laakiin intaad diidaysaan dhinaa garanaysaan realityga, realitiga intaas muutinaysaan reer Awdalow, walle inaan reer Awdal godkaa ku jirayaan. Taasaan nii ballan inigu ballaminaya anigu. Taasi waa taas. Marka reer Awdal waxaan leeyahay ku quus qaata, ku quus qaata. Nin la u doobshay ninkii lahaabaa waxaan iskale kii baana qaatay. Haddaad wax ku qaadanaysaan, cashir waa la idiin dhigay. Kanun maaha, 100 cashir baa la idiin dhigay. Waxa nin weyn tag lama yidhaahdo, laakiin wuxuu ku tagaa la tusaa. Wax walba waa layna tusay, laakiin waan soo taagannahay weli, weli waan soo taagannahay. Waxaan leenahay hooyada Somaliland baan nahay, quruxda Somaliland baan rabnaa, annagaa Somaliland rabnaa, ilaa intaan la taagannahay. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, ku quus qaata. Qodobka labaad ee rugelaya waxa weeye, waxa Hargeysa board bay dhejisatay inuu Nimcaan Hilaac imanayo. Waxaa artan BK oo ila soo dhaweeya Nimcaan Hilaac, Farxaan Xidigoo le mataqaanaa sir baan fashilayaa. Farxaan Xidigoo le BKO sirtaad hayso waanu ku ogahay inaad Nimcaan Hilaac la hadasho ood mataqaana Nimcaan Hilaac soo socdo oo uu imanayo. Saan annaguba u nimidnay ee sugaasku u yimiday ee suldaawabar u yimiday ee Awdal sida u timiday baa la barayaa. Nimcaan baa soo socda baa boodhar loo samaystay, boodhar baa loo samaystay, waa la soo dhejiyey, social mediaha la soo geliyey. Nimcaan baa soo socda, Nimcaan baa soo socda, ha layla soo dhaweeyo. Waa waraysiyo hore u qaaday, waa baa la isku dhedhejiyey. Waxaa la yidhi Nimcaan waa soo socdaa, hooyadii buu mase soo arkayaa, dadkiisuu ka maarmi waayey. Wakaas waxaa le waxa waxba alla kama tarin, wax alla wax ka jiraa ma jiro. Horaan uga hadla, waxaan idhi Nimcaan haddii uu ku yimaado hadalka BK iyo Farxaan haddii ku yimaado, isaga ayaa idinka liitaan idhi. Waan la hadlay Nimcaan, waa weydiiyey, waxa uu ii sheegay inaan waxa waxba ka jirin wuu ii sheegay.
Marka ninka raba maanta inuu Nimcaan Hilaac soo socdo iska dhaadhicinaya, been iska samaysanaya, dee iska samaysto beenta. Waa social media, beenta waa iskaga jirtaa, laakiin this is a reality. Realityga waa maxay? Nimcaan soo socdaa ma jiro, nin ini imanayaana ma jiro, cid ini wax laynagu yimaadaan jirinba. Wax Hargeysa loogu yimaado, wax koofiyad yar loogu yimaado, koofiyad yar aabaheeda shalay xijaabtay. Odaygii ugu weynaaye, maxaan ku rahaa, nimankaasi maaweelin jiray ee nimankaa hayn jiray waa geeriyooday. Hadda Maraykankii bay ka taagan tahayba iyo koofiyad yartii. Marka waxaan idin leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay haddii haldoorkiina la yidhaahdo waa soo socdaa, laynagu qanciyo. Kuwii hore ka ee tegey meesha maxay keeneen? Awdal State baa ugu horreysay, Rashiid Awnuur Xirsi muxuu keenay? Waxba muu keenin. Samatar baa galay, muxuu keenay? Waxba ma keenin. Boqolku ku jira maanta. Baylaa galay, muxuu keenay? Waxba ma keenin. Ugaaskaa tegey, muxuu idiin keenay? Waxba idinma keenin. Sudaamo war baa tegey, muxuu idiin keenay? Muxuu idiin keenay? Waxba idinma keenin. Maanta waa laynoo tashaday, waana laynoo taliyaa. Iminka waxbaa laynoo keensadayba dee, koofiyad yar baa laynoo keensadayba. Hadda ninkii nabad sugidda ee magaalada Hargeysa ee Jijo ku dhintay, waxaa la leeyahay waa la sumeeyey. Ninkani wuxuu ka soo horjeeday, su-aalo ayuu ka keenay imaatinka nimankaa koofiyadda yar leh. Imaatinka nimankaasuu su-aalo ka keenay layidhi. Warka igu soo gaadhay ma hubo, laakiin waxay soo gaadhay wey. War rag damiir, rag badan oo damiirla oo dunida ku nool oo Somalilandta ku dhex nool oo beeshaa dhexe ku dhex nool baa jira, laakiin rag baa raba inay ama sumeeyaan ama dilaan ninka maasha beeshaa ee ka soo jeeda ee ka horjeesta waxaa la ictiraafka lagu sheegayo. Ictiraaf ma jiro, ictiraaf ma jiro. Horta taa ku biyacba, wax ictiraaf la yidhaahdo oo Hargeysi haysataa ma jirto. Dadkaa beenta loo akhriyaa oo la yidhahda laba wadan baynu ahayn. Shalayto waxaa ka hadlay wasiir Hadliye, egas wasiir kii arrimaha dibadda ee mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Hadliye wuxuu yidhi dadka been baa loo akriya. Waxa la laba dalo waxaanu ahayn mataqaanaa xoroobay, laba dabal may ahayn, laba gobol bay ahaayeen. Labadii gobolna si bilaa shuruuda ayay ku midoobeen, mana kala bixi karaan, mana kala bixi karaan. Gobol gobol ka noqon karaa ma jiro. No divorce, taa ogaada. There is no divorce, taa ogaada. Marka dhalinta waxaan leeyahay, war dalkeena innaga oo madax banaanaane ku dhiirada, waxaad leedihin ku dhiirada, ku dhiirada calankiina, ku dhiirada calankeena, aynu ku dhiirano calanka ummadda Soomaaliyeed, aynu aamino, kaasaynu wax ku noqonaa. Innagoo adduunkuna ictiraafsan yahay baynu raadinaynaa ictiraaf maanta oonu leenahay Hargeysaan daba taaganahay, Hargeysaan daba taaganahay. Maxaa ku daba taaganahay Hargeysa? For nothing. Been baynu daba soconnaa, been baynu daba soconnaa 5 sannadood. Cid ictiraafasaana ma jirto. Dal kaloo ictiraaf haddii xitaa ictiraafaan baani, hadday xitaa 100 dal oo kusoo jira beeblayka ay sheegaan xataa ay run noqoto oo tooda baan u raacno, wax alla wax u soo kordhayaa ma jiro. Shalay waxaa arkaysa ina Carmiyoole, Sucaad Carmiyo, tiri ictiraafkii waxaanu ka faa'iidnaanu garan weyne. Ictiraafka waxay tidhi EVC naga qaban waayey, ma ictiraafa? Waa runteed, waxba kama qaban karo. Wax alla wuxuu ka qaban karaa ama ka tari karaa EVC ma jirto, qodob kama qaban karo. Marka yaa lagu habsaamay madahay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.